Ra-iisul wasaarihii hore ee waddanka Kenya, Raila Amolo Odinga, ahaana hogaamiye in muddo ah soo hogaaminayay mucaaradka waddanka Kenya, ayaa waxa uu maanta ku geeriyooday waddanka India, isagoo waayihii ugu dambeeyey halkaasi lagula tacaalayay xaalad caafimaad oo uu wajahayay, gaar ahaan dhinaca wadnaha. Sida ay sheegeen xubno ka mid a qoyskiisa, waxaa la dhigay Raila Amolo Odinga dhowr toddobaad ka hor cisbitaal ku yaala gudaha waddanka India, gaar ahaan xarunta Ayurvedic oo lagu daaweeyo dadka xanuunka wadnaha wajahaya. Waxaana la sheegay in xaaladiisa ay ka soo reynaysay maalmihii aynu ka soo gudubnay. Qaar ka mid a warbaahinta maxalliga ah ee waddanka Kenya ayaa waxay baahiyeen in Raila Amolo Odinga marka uu geeriyoonayay uu ku jiray socdaal lugabaxsi ah meel aan ka fogeen hoyga uu ka degnaa dalka India iyo cisbitaalkii lagu daaweynayeyba, islamarkaana mar qura isagoo socda wadnaha uu istaagay, sidaasna uu ku geeriyooday. Mr Odinga waayihiisa ugu badan ee cimrigiisa waxa uu ku soo qaatay mucaaradnimo. Dowladihii soo maray Kenyana waa uu mucaaradayay, heer isaga dartii qalalaaso ay uga dhaceen dhowr iyo toban sano ka hor bartamaha Nairobi iyo gobollo kale oo Kenya ku yaalla, islamarkaana dad badan ay isdhibaateeyeen. Doorashadii ugu dambeysay ee uu la loolamay Madaxweyne William Ruto sidoo kale dood ayuu ka keenay oo wuxuu sheegay in codadka laga shubtay. Doorasho kastana wuxuu sheegi jiray in la qiyaamay oo codadka laga shubtay. Doorashadii William Ruto uu uga adkaaday waxa uu ku sigtay in isaguna dhinac uu istaago oo madaxweynenimo loo dhaariyo, laakiin reer galbeedka ayaa soo kala dhex galay oo gebi ahaanba ka diiday inuu tallaabadaasi qaado. Raila Odinga aabbihii isaga dhalay ayaa sidoo kale waddadaa isaga oo ku raadinaya in kursiga madaxweynenimo ee Kenya mar uun loo doorto naftiisa waayey oo geeriyooday, dunidana ka tegay. Taageerayaashiisa ayaa aad u baahinaya ninkan iyo wanaaggiisa, waxaana ay qirayaan in uu ka baxay hogaamiye aad iyo aad u abaabuli jiray, islamarkaana siyaasaddiisa aad ay ugu qanacsanaayeen. Raila Amolo Odinga dhimashadiisa ayaa waxaa xaqiijiyey qaar badan oo ka mid ah ehelkiisa, qaraabadiisa iyo asxaabtiisa, iyaga oo sheegay in aad ay uga walaacsanaayeen waayihii ugu dambeeyeyba xaaladiisa caafimaad oo si joogto ah ay ula socdeen. Dowladda Kenya ayaa dhowaan uu heshiis la galay ninkan, islamarkaana mucaaradnimadii ayuu ka joojiyey. Dowladda Kenya waxa ay diiradda saartay in ay ka dhigto hogaamiyaha Midowda Africa xilligii tartankaasi aadka loogu loolamayay. Hase ahaatee waa uu ku soo fashilmay inuu noqdo guddoomiyaha Midowda Africa. Ninkan waxaa la sheegaa in uu yahay nin dhaqaale tiro badan haystay, islamarkaana siyaasadda waddanka Kenya dhaqaale badan ka sameeyey. Saaxiibada Kenyana ixtiraam gaar ah ayay u muujin jireen Raila Odinga, maadaama horay uu ra-iisul wasaare usoo noqday, xilal kaloo muhiima uu ka soo qabtay waddanka Kenya. Xisbiga ODM oo mucaarad ah ayaana uu hogaaminayay in muddo ah. Booska uu u baneeyey dhinaca mucaaradka Raila Amolo Odinga lama yaqaano qofka u bedeli doona, inkastoo ay jiraan hogaamiyaal sidiisa u mayal adag oo halkii uu uga tegay siyaasadda inay kasii wadi.